Ceeb iyo guuldarro ka weyn ma jirto ciidankii aad u dirtay in Axmed Madoobe ay soo xiraan in iyagoo tarxiila Muqdisho laga dejiyo. Laba jeer ayuu Axmed Madoobe ka adkaaday Xasan Sheekh. Marka koowaad wuxuu iska qabtay ciidan qaran oo shaar qabiil loo soo xiray oo weliba lagu burburinayay maamulkiisa, kadibna kuwii maxbuuska u ahaa intii dhaawacana wuu daweeyey, intii kalena iyagoo bad qaba ayuu yidhi ciidan qaran aniga maxbuus ka dhigan maayo, garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayuuna ka dejiyey. Wejigabax iyo ceeb ayay xalay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud la galbatay. Dadkii loo suurad xumeeyey madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ogaaday in Axmed uu yahay wadani daacada oo weliba samir badan. Qof hadduu kaa adkaado kadibna uu ku dhammaystiro, waa qof 100% sumcad ahaan iyo weliba dadnimo ahaanba kaa gudbay. Maskaxda siyaasadeed ee Jubbaland xilligan iyo weliba tanfilla Soomaaliya ayaa noqotay kaaf iyo kala dheere. Haddii rajo laga qabay in arrintan loo micneeyo qaab qabiil ama qaab cunsuriyadeed, waxaa maanta caddaatay in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu Xasan Sheekh Maxamuud berida dhulka ugu dhuftay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa, kula wadaagi doonaa warbixinno dhinacyo badan taabanaya oo ku salaysan arrintii Jubbaland iyo wararkii ugu dambeeyey. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa. Daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Channelku waa Aftahan Television. Haddii aad ka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Haddii aadan channelka ku cusbayn, waa kaaga mahadcelinayaa la joogga mar walba aad ila joogto. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Muqdisho waxaa laga dejiyey ciidankii la yiri Axmed Madoobay soo qabanayaan, iyagoo weliba maxbuus ah oo tarxiil ah ayay Muqdisho ka degeen. Wejigabax iyo ceeb ka xun ma laha askartii aad ugu tala gashay inay Kismaayo kuu qabtaan oo ay Axmed Madoobe kuu soo xiraan in askartiioo tarxiila Muqdisho laga dejiyo. Wejigabax iyo foolxumo ka daran ma jirto in maanta ciidankii qaranka lafahoodii maanta lasoo badbaadiyo oo iyagoo badqaba, caafimaad qaba, maanta magaalada Muqdisho ay ka degeen. Xalay markii Muqdisho laga dejiyey ciidankii Xasan Sheekh Maxamuud sifaha qaldan uu u adeegsaday jawiga siyaasadeed ee madaxtooyada ayaan horta isla eegi doonaa. Madaxtooyadu waxay filaysay iyo wixii xalay u soo hoyday waxay kala ahaayeen kaaf iyo kala dheere. Waxaa la sugayaa Axmed oo bahdilan, waxaa la sugayay Axmed oo laga adkaaday, waxaa la sugayaa Axmed oo xiran sida Generaal Sheegow, waxaa la sugayay Axmed oo bahdilan sida loo bahdili jiray raggii uu Generaal Sheegow qayb ka ahaa ama raggii horay Muqdisho loogu duulay sida Axmed Daaci oo kale. Marka waxaa la ogaaday Axmed Madoobe horta inuusan Axmed Daaci iyo Generaal Sheegow iyo dadkaasi uusan la mid ahayn, isla markaana uunan ahayn nin lagu degdegi karo. Haddii horey loogu xadgudbay sida Xasan Daahir Aweys oo kale oo la ogaa foolxumadii loo geystay, tolxumaa ku dhacday ninka Xasan Daahir Aweysa, tolxumaa ku dhacday, dembi uu galayna ma jiro. Maanta Xasan Daahir Aweysa dembiilaa, raggii la shaqaynayay midoogii maxaakiimtana qaarkood madaxweyne noqdeen, suurtagal noqon maysee ninkii Xasan Daahir Aweys ahaa waxa weeye tolxumaa ku dhacday. Ninka hadday tolxumo ku dhacdana muruguu la joogaa. Ninka hadday tolxumo ku dhacdo, Xasan Daahir Aweys waa laandheere, laakiin balaayada jirtaa waxay tahay tolkiisa waa tol aad iyo aad u liito oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud maqaarsaar u ah. Marka haddii tolkaa cadowgii ku weerarayo uu maqaarsaar u yahay, waxa weeye ciil adduunyo ayaad ku noolaanaysaa. General Sheegow dadkiisa Ilaahay baa Jareerweyne ka dhigay, maantana Jareerweyne ma hubayso, sidaa darteed ciil ayuu xabsiga kula jiraa. Axmed Daaci foolxumo iyo dhibaata loo geystay, maantana tolkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kabaqaad u yihiin. Marka waa saxlan dheere waaye Axmed Daaci, waa nin Daauuda, waa nin Wacbuudhana, waa nin Abgaala, laakiin Daauudkii Xasan Sheekh ay kabaqaad u yihiin. Marka nin kasta ciilka waxaa bada tolkii. Marka Axmed Maxamed Islaam sida raggaas oo kale ma aha, tolkii baa u hiiliyey. Xasan Sheekh Maxamuud gacan bira ayaa lagu qabtay. Marka guuldarro foolxumo tii ugu darnayd ayuu xalay Xasan Sheekh Maxamuud la seexday. Marka ogaada, 100% waa laga adkaaday Xasan, 100%.
Maaha mid, maaha labo, maaha saddex, waa 100%. Sababtana wuu kuu sheegayaa. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe laba jeer ayuu ka adkaaday Xasan Sheekh. Kow, ciidankii qaranka lagula duulay gacan bira ayuu isaga qabtay, haddana kama aarsan. Askarigii dulmiga loo geeyey Jubbaland waa la awooday in maxkamad la saaro, in jeelasha Jubbaland lagu hayo, laakiin muxuu sameeyey? Bal arag, gacanna Xasan uu isaga qabtay, gacanna kalsoonidii shacabku kusoo celiyey. Maanta askarigii dulmiga Jubbaland loo geeyey isagoo bad qaba ayaa laga dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Laakiin aniga waxaanan iloobeyn shalay galab markii Raaskambooni garoonka lagu soo bandhigay askartii Xasan Shiiqoo bahdilan. Qofka haddii uu guuldaraysto gudahu ka ooyaa. Murugada ka muuqato askartii uu Xasan Sheekh lugooyey ee Raaskambooni lagu soo bandhigay ka hor inta aanan Muqdisho loo tarxiilin, ila daawada.
Anigoo ah Maxamed Aadan Axmed, ka tirsan guutada 77 ilaalada madaxtooyada oo ku sugan hadda garoonka Raaskambooni. Waa nabad qabnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dagaal baa nala ku qabtay, waana nabad qabnaa. Si fiican bay noo soo dhaweeyeen ciidan Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed baa na soo dhaweeyey. Dhammaantay waa nabad qabnaa. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Allah caafiyo. Wixii dhaawacana waa la daaweeyey, wixii dhintana way dhinteen, inta kale waa nabad qabnaa.
Ma kuwaas ayaa loogu talagalay in Axmed Madoobe lagu soo xiro? Ma kibirka Xasan Sheikh uu maalin kasta la taagnaa waddooyinka ma nuucan ayuu doonaya inuu Jubbaland ku dhibaateeyo? Askarta Jubbaland waxay awoodaan laba arrimood: in adigoo dulmi wada ay cashar kuu dhigaan iyo inay ku isxaan falaan. Maanta bal arag raganimada, sharafta Soomaalinimada maanta reer Jubbaland. Arag askarigii dulmiga lagula weeraray Jubbaland isagoo bad qaba ayaa laga soo tarxiilay Jubbaland, magaaladii Muqdisho ahayd. Dadkii waalidiintii ciidankaasi Xasan Sheikh uu qalday inta nool, wallaahi Axmed Madoobe waa u duceeyeen. Waxay sidoo kale shacabku ogaadeen barabagandada iyo beenta madaxtooyada ay ka sheegto mar walba Axmed Madoobe inaysan waxba ka jirino. Hadday dadnimo iyo sharaf ay jirto, Axmed Madoobe ay ka bilaabato, Axmed Madoobena ay ku dhammaato. Argagixiye dadka ayuu dilaa ee ummadda ma badbaadiyo. Axmed Madoobe argagixisada ayuu ka tirsan yahay, Axmed Madoobe argagixisaduu qayb ka yahay. War hadduu argagixiye yahay, askartaadii masaakiinta ahayd intuu dib ugu soo celiyo magaalada Muqdisho iyagoo bad qaba, indhahayna kuma arki lahay. Horta maanta waxaa caddaatay waxa ay ka sheegayeen taliska Xasan Sheekh Axmed Madoobe in aysan waxba ka jirin. Waxaa soo xirmay liiskii ama waxaa soo xirmay kiiskii damaca qorshihii guracnaa ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii Axmed Madoobe ahaana laandheeranimo ayuu uga adkaaday Xasan Sheekh, berida dhulka loogu dhuftay. Rajabeel murugo wax maanta u yaala madaxtooyada Villa Soomaaliya ma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiibaa juqda gabay. Wixii ka dambeeyey xalay ilaa iyo saaka xaaladda madaxtooyadu ma degana, waxaana meeshaasi ka muuqata foolxumo iyo guuldaradii lagala kulmay Jubbaland in la garan la-yahay qaab looga dabaasho. Mar kale waxaan leeyahay Soomaaliyey, sababtan aniga Jubbaland u taageeray indhihiinaad ku aragteen. Jubbaland qabiil iyo cuqdad midnaba lagama yaqaan. Anigu dadka bahallada ah ee dadka cuna ma taageere eh, dadka bili aadanka ah ee Soomaalinimadu ku weyn tahay ayaan taageeraa. Hadduu Axmed Madoobe yahay sida ay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa sheegaan, dhalinyaradeenna intuu midow gowraco iyo midow xabsi dhiga ayuu ka dhigi lahaa. Ciilqabe hadduu yahay, dadka qaab qabiil inta shaar dowladeed soo xirtay Axmed Madoobe ku duulay ayuu casharkii loogu talagalay u dhigi lahaa. Raganimada, dadnimada, Soomaalinimada iyo ixtiraamkan Axmed ku taageeray indhihiinaad ku aragteen. Wixii kusoo kordha xaaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe, barnaamijyada isdabajoogga ah ee jadwalkayga maanta ayaad uga bogan doontaan. Barnaamijyadu waa isdabajoog. Fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada kambalelka furo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaar oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.